Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa oo aan bal dib u milicsanaynaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee madaxtinimada 15-kii bishan. Ayaa waxaa kasoo baxaya xoog kala duwan oo ku aadan sida Nabad iyo Nolol ay ugu jabtay, sababaha keenay guuldaradooda iyo weliba waxa fashiliyey qorshayaashii muddada dheer ay soo maleegayeen ee ay ku doonayeen in mar kale ay ku hantaan hogaanka ugu sarreeya ee dalka. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Kulanajiis, oo ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee lagu soo doortay Galmudug, ayaa xog dheer oo uu bixiyey waxa uu faahfaahin uga bixiyey sababaha keenay in ay fashilanto ama uu fashilmo qorshihii Villa Soomaaliya ay ku doonaysay mar kale in ay ku hanato ama ay mar kale ku guuleysato hogaanka kursiga ugu sarreeya ee dalka ama hogaanka dalka. Xogtaasi baan idiin soo gudbin doonaa. Bal ugu horeyn waxaan Guuleed oo dhinaca iga fadhiya weydiin doonaa arrintan iyo sida ay u dhacday iyo weliba faahfaahinteeda. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan waynu salaamaynaa.
Wagaag, Soomaaliya waan ogaan 15-ka bishan doorasha ka dhacday. Marka laga reebo wixii dadka la arkayay iyo wixii lasoo qorayay aanu tabinaynay, hadda oo doorashadii laga soo maalintii labaad hadda ay marayso, shalay iyo maanta maalintii labaad ay tahay, xogo badan baa soo baxaya ku aadan doorashadan, sida ay u dhacday, sida nin qorshe uu watay ama koox qorshe ay wadatay uu uga fashilmay ama koox qorshe ay wadatay uu guul uga soo dhammaaday ama ay ku guuleysteen.
Aad iyo aad.
Bal Nabad iyo Nolol maxaa hawshoodii iyo qorshahoodii iyo shantii sano wixii ay soo maleegayeen ee ay soo wadeen maxaa dhexda u galay oo kala diday?
Aad baad markale u mahadsan tahay. Horta xogtan aynu la wadaagayno dadka waa xog si sir ah ku soo baxday. Waxaana kuu muuqanaysa, Ilka Casow, inta dhagarta la maleegay ay la ekayd iyo qorshaha la dejistay inta uu la ekaa iyo meesha lagu socday. Kulana Jiis oo in badan warbaahinta magaciisa laga maqlay, laakiin muuqiisa ay waa dhow ugu horeysay dadka intooda badan, kana tirsanaa hay-adahan sirdoonka ee NISA la shaqaynayay intii uusan xildhibaanka noqonin ka hor, waxaa laga soo bandhigay cod sir ah oo uu kaga hadlayo min bilow ilaa iyo dhammaad kooxdii Farmaajo siday wax u maleegeen, meelahay wax ka khaldameen iyo sida ay wax uga waxaysmeen. Kulana Jiis 30 iyo dhowr daqiiquu kaga xog warramayaa si niye ah jabkii ku dhacay.
Waa tahay.
Waxa uu ka warramayaa meelahay wax ka khaldameen oo mararka qaarkood uu qoomameynayo. Waxa uu leeyahay uu isticmaalayaa khaladkii ugu weynaa ee aan naftayda ka galay yay ahayd markii aan arrimaha doorashooyinka, isagu ahaa markii hore kooxdan Farmaajo ninka ay ugu talagaleen inuu doorashooyinka hago. Marka wuxuu leeyahay khaladkii ugu weynaa ee aan naftayda ka galo yay ahayd in aan amniga doorashooyinka iyo howlaha doorashooyinkaba aan ku wareejiyo Rooble. Waxa uu marka kasoo sheekeynaya wixii ay qorshaysteen horta markii hore.
Noola wadaag bal waxay
Waa tii lagu duulay maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi maamul goboleedyadii Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyaga waxoodii wax annaga waan ka samaysanay. Waxaa laf dhuun gashay nagu noqday ee mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba qorshe kasta oon diyaarsanay naga fashilinayay waxay ahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Waa tahay.
Qaabka ay rabeen inay wax u doortaan yuu ifiyey. Wuxuu yidhi doorashooyin dadban in la aado qorshaha naga ma ahayn, waxna lagu khasbay oo nalagaga adkaaday yuu ahaa.
Waa tahay.
Waxaa u qorshaysnayd in doorasho qof iyo cod ah, laakiin aan dee maadaama deegaano badan la gaari karin, loogu talagalay in ilaa dad 5,000 oo qof ah ay ka qayb galaan ay qabtaan. Waxa ay qorshaysteen oo dadkii codayn lahaa ay xitaa nambaradii u kala codayn lahaa dadka ayay sii kala qorshaysteen. Wuxuu yidhi 5,000 ee qof, 4,800 iyo wax la jira waxaan ugu talagalnay inay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ay u codeeyaan. Inta kasoo hadhayna si wixii aan loo dhihin orde bahasha baraxtira oo 100 iyo waxaa yare kasoo hadhay ah, waxaanu u qaybinaynay dadka kale oo annagaaba u sheegaynay oo lahayn dadkaas siiya.
Waa tahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona 4,000 iyo waxaas yaa u codaynaysa. Hawshaasi Way socon weyday.
Waa naga fashilantay. Waa.
Khaladaadka kale ee ka dhacay ee uu qoomamaysan yahay, fartana dhexda ka qaniinsan yahay, waxaa ka mid ah muddo kororsigii. Wuxuu yidhi muddo kororsigii, horta muddo kororsiga intaynan u gelin, wuxuu ka sheekeeyey qaabka baarlamaanka loo kala laaluushay, loogu guulaystay in la kala qaybiyo, loogana dhigo kuwo guulwadayaal ah oo Farmaajo waxa uu rabo uun ay xagga afkooda ka soo bixi jirtay. Wuxuu yidhi tiro toddobaatameeye oo xildhibaanada ka mid a waxaanu ku gadanay codadkoodii inaan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno aanu ka dhignay. Tiro kale oo uu 60 ku sheegay, waa Kulana Jiis ninka hadlaya ee waxaan qiranaya. Tiro kale oo uu 60 ku sheegay, wuxuu yidhi iyaga bishu marka ay dhammaato yaan qasnadaha u furi jiray. Qasnadaha la furi jirayna wuu sheegay. Wuxuu leeyahay qasnada gobolka Banaadir ee canshuurtii dadka masaakiinta ee reer Muqdisho laga aruurinayay ah iyo lacagta Qatar yaanu u qaybin jiray nimanka lixdameeyadaan, iyagana codadkoodii sidaas yaanu ku gadanay. Ee kuwo kalena qaabab uusan qeexin yuu yidhi iyagana waanu ku gadanay. Intaa marka laga yimaado, baarlamaanka wuxuu ka soo reebay in yar oo uu yidhi inay qayqayladaan ugu talagalnay, qayladoodana meelahaasaanu ka dhagaysan jir.
Marka ma Xasan Firimbi iyo Mahad Salaad yahay?
Waa Mahad Salaad dee kooxdii meesha un ka dhex qayqayli jirtay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka sheekeynayaa Mursal bahdilaadii ku sameeyeen iyo qaabkii ay ula dhaqmeen iyo weerarkay ku qaadeen iyo wixii dhacay, korontadii la goostay, wixii yuu ka sheekeynayaa. Waxba ku dheeraan mayno, waraysiga qaybta dambe aynu ugu sii daynayna dadka, waan dul maraynaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo haddana ka sheekeynayaa aqalka sare sida fadhiidka iyo howlgabka ay uga dhigeen.
Iyo Cabdi Xaashi hogaamiye.
Cabdi Xaashi hogaaminayay. Wuxuu leeyahay aqalka sare waxaanu fadhiid iyo howlgab uga dhignay sidii xadiis daciif oo xadiis kale lagu nasakhay
meesha laga saaray.
Oo meesha laga saaray yaanu iyagana ka dhignay aqalka sare, oo baarlamaanka keliya oo baarlamaankina aan sidaan u qaybinay yaan ka soo reebnay. Muddo kororsigii markuu u yimid, wuxuu sheegay in ciidankii ay ugu talagaleen jagooyinka ugu muhiimsanna ay u dhiibeen, uguna talagaleen in dalkan ay ku maamulaan, iyagii laga hoos shaqeeyey oo qaarkood lagala hoos baxay. Waa ninkii Saadiq John ahaa ee hor istaagay muddo kororsiga iyo raggii kale ee lamidka ahaa ee Badbaado Qaran iyo ciidankii.
Aad iyo aad.
Marka ciidankii sida aan ugu talagalay iyagana nooma shaqaynin. Guuldaradooda min bilow ilaa dhammaad waxa uu afka salka u saarayaa oo uu aad ugu nuxnuxsanayaa in Jubbaland iyo Puntland ay tallaabo ka rogi waayeen. Wax kastoo ay isku dayeen inay samaystaanna labada ay mari waayeen ay labada ahaayeen, intii kalena ay soo dardareen. Marka waraysigu aad buu u dheeraa, waxyaabo badan buu ku ifinayaa. Waa waxa uu ka sheekaynayo waxaad mararka qaarkood isdhihi miyaad riyoonaysaa mise ninku isagii baa qiranaya yuu ka sheekaynaya. Marka waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaasheena inaynu iyaguna inala daawadaan oo aynu ugu duuno qaabka uu codkaasi u dhacay. Waraysi maahe, waa cod sira oo dee ay dad iyaga ah isku xog wareysanayeen oo laga soo helay.
Wagaag dawdal, kusoo dhawaada codkaas sirta ah ee uu bixiyey oo dabcan dheer ninkaasi ka mid ahaan jiray hay-adda sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulana Jiis, haatanna ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo gala Galmudug.
Yahay. Waxay horseed u noqotay arrintaas inaanu toos u maamuli weyno doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Mar saddexaad waxaa caqabad nagu noqotay nidaamkii muddo kororsiga ee aanu samaynay, caraabin fara badan oo ka imanaysay dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo nalagu soo abaabulay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir intaba, ilaa iyo lasoo daabulay ciidamo aanan anagu ogeyn markii hore kuna xisaabtamaynin, ilaa iyo dadka la fahansiiye kuwanagii in la kala yaaciyo oo annaga dibna loogu soo adeegsado xoogagii muhiimka ahaa een ku xisaabtamaynay, saraakiishii ugu cuscuslaa een lahayn tallaabooyinka ugu adag yay qaadi doonaan, ilaa annagii dibna loogu soo adeegsaday oo na curyaamiyeen. Hindisahanagii ugu dambayn wuxuu ku soo dhammaaday wax la dhihi karo gablan iyo dhaxal. Arrintii qorshihii muddada dheer aan tircinaynay ee 4ta sano ah iyo weliba hal sano oo lagu daray wuxuu ku soo dhammaaday oo ku soo afjarmay ugu dambayntii nidaam doorasho oo aanan annagu ku talagelin oo doorasho dadban ah in waddanka la geliyo. Muddadaas waxaa nalaga diiday oo aan soo marnay doorasho qof iyo cod ah inaan isku daynay inaan waddanka ka qabanno. Doorashada qaabkii aanu ugu talagalnay oo ahayd In ay nagala shaqeeyaan guddiga doorashadu, awooddaas wax lagu dooranayo iyo nidaamka maamulka maamul goboleedyadu aynan marnaba shaqo ku lahaanin, waxa ka wada shaqaynaya ay noqdaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashada. Nidaamkii aanu rabnay aan ku talagashanayn oo ahaa inaanu isugu keenno meel dad 5000 tiradoodu dhan tahay oo 4895 aanu ognahay in ay ku ridi doonaan codadka Maxamed Cabdullaahi, 120na inay ku ridi doonaan ciday rabaan, ama aan annaguba u sheegayno dhahayno si bahashu ayna 100% u noqonin, 99 ha noqote, dad kale ku rida. Nidaamkii noocaas ahaa ayaan u qorshaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaa afka dhulka u geliyey oo ka hor yimid Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambayntii timekii wuxuu soo dhammaaday oo ku soo dhammaaday nidaamkii muddo kororsiga oo kallifay inna lagaga awood roonaado magaalada Muqdisho dagaalkii aan ku gallay, kaas oo sababay in aan aqballo nidaamka doorasho dadban. Nidaamkii doorasho dadban een aqbalay iyo inaan wareejiyo anigu nidaamka xilka hogaaminta doorashada oo aan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo ahayd khaldaadkii anigu aan galay, aan ka galay nafsadayda iyo ummadda Soomaaliyeed basaan aaminsanahay midkii kuwii ugu waaweynaa inay ka mid tahay, oo ahayd markii aan Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey dhammaan awoodihii doorashada ee waddanka, anigoo aaminsan inuu yahay nin rarmi kara oo aan u wadiiqada aan u marayo doorashadana hadda kadib ay isaga tahay. Markii aan lahaa anigu waan xaroonayaa, isagaan u dhiibayna, aan aaminsanaa daaha gadaashiisa inaan u fadhiyayo, midig iyo bidixna inuusan u leexanaynin, dhego kale iyo indho kalena inuusan yeelan doonin, sidaan wax ugu yeedhiyo oo keliya inuu ku socon doono, ciddii ka hor timaadana inaan dhihi doono ciddii awalba waddanku ka degi lahaa wakaa, nin kastoo hawshan galana dadkaan baa ka hor imanaya, hebel iyo hebel ah. Taas oo haddana fashilin ay ku sameeyeen isla Puntland iyo Jubbaland, kadib markay isaga laftiisii igala wareegeen, ka dhaadhiciyeen inay wada shaqayn yeelan karaan, horay u riixeen inuu nidaamka doorasho dadban bilaabo. Baarlamaankii Maxamed Mursal oo isaga aan ku bedeli lahaa intay si gaara u faqeen ay diyaariyeen qorshihii baarlamaanka lagu kala tuuri lahaa, inay magaalada Kismaayo ka soo doortaan afar qof oo baarlamaanka cusub ee 11aad ah, si uu u kansal garoobo baarlamaankii 10aad, meeshana ay uga baxdo wax awooda oo aan ku cayrin kara Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi waxay soo jiiday aniga oo xilkii ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble in la kansalo oo la nasakho baarlamaankii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha ka ahaa. Taasina waxay sababtay inaan aniguna noqdo nin awooddii wareejiyey, baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan aan u fadhiisin kara Rooble oon xil kaga qaadi karan inuusan meesha ku jirin markaas oo khadka ka baxay. Qaybo ka mid a baarlamaankii 11aad ukas loo soo saaray si macnihii uu jaanjiyo, si kaaki loogu geliyo shaarad bir ah ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo iiga itaal roonaado. Fursaddaasina waxay noqotay mid aan anigu bixiyey oo lagu guulaystay, laiga guulaystay, waana ta keliya dhinac la iigu legday ilaa iyo haddana. Arrimihii aan soo tircinayay muddada 5ta sana ah dhammaanba gacantayda ka saartay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaasoo dhan iyaga oo dhacay waad og tihiin inaan ahay maquuste, nin aan samrin. Waxaanu adeegsanay waxyaaba fara badan. Waxaanu ku dhaqannay 5tii sane lasoo dhaafay inaanu kala qaybino baarlamaanka, inaanu dhex galno, inaan u kala qaybino saddex qaybood oo muhiim ah oon gacanta ku hayno.
Qayb 60 iyo dhowr ah ama 70 oo aanu wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ka dhigno si aan codkooda 100% gacanta ugu helno, ugu hayno. Waxaa kale oo aanu kasoo dhex socnay kooxo gaar ah oo aanu danahooda shaksiyadeed u fulino, dhaqaalena ku aaminsiino, bil walbana aanu u furo oon u fasaxnay khasnadaha lacagaha ka imanaya dhinaca Gadar ama khasnada gobolka Banaadir, oo aanu halkaasna howlgab kaga dhigno ugu yaraan 60 kale oo baarlamaan ah. Waxaa kale oo aan abaabulanay kooxo iyaguna siyaabo kale ku shaqaynaya oo baarlamaana gebi ahaanba marka laga reebo aqalkii saroonu isagu nasaxanay sidii aayad aayad ka dambaysa soo degtay oo kale ama xadiis xadiis burinaya soo degay yaanu kaa isaga u nasakhnay. Laakiin waxaan ku guulaysanay 75% ama 80 inaan gacanta ku dhigno baarlamaanka aqalka hoose, inta kalena inaan kasoo qaadno waxa meelaha iska qaylqayliya oon macno ku fadhiyin, dhawaaqooda una dhegaysto, laakiin wax awood ah aan ka yeelan karin golaha dhexdiisa, markii la doonana lagaba xidhan kara iridda. Waxaanu ku guulaysanay in aanu garaacno oon caydhino guddoomiyihii si fool xun, weliba guddoomiyihii baarlamaanka ee koowaad ee horeen ugu yimid anigu nidaamka. Waxaanu mar labaad ka tallaabo qaadnay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aanu ku khasabnay in uu macnihii nala shaqeeyo kadib markii meel uu ciirsada uu waayey, awood aanu ku caburinay. Baadhitaan markaan ku samaynayna aan ogaanay inuu yahay nooc budhkumaal leh, haddii la garaaco la isticmaali karo. Kadib aanu u qorshaynay in garaacidda kadib dib loo isticmaalo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ku guulaysanay in aanu ka helno dhaqaale xoog leh waddanka Gadar, inaanu oggolaano xidhmooyin shidaal ah oo in u oggolaano waddanka Gadar oo aan teknolojiyad fara badan lahayn laakiin leh kambaniyo dhaqaale haysta, inaanu u oggolaano xidhmooyin fara badan oonu xidhiir kula yeelanno oo waddanka shidaalka ku jira ka mid ah, inay iyagu soo saaraan oo iyagu ay doontaan oo la yimaadaan kambaniyadii intay la shirkoobaan la qodi lahaa si ay sheerkooda uga helaan. Oo 10kaas xidhmo ugu yaraan Gadar kambani ah oo dhaqaale haysta iyo kambani uu wato teknolojiyadii iyo dhaqaalihiiba haysta ay shirkad sharing ah ku noqdaan xidhmo walba. Annaguna oo ka faa'iideyna dhinaca Gadar inay nagu taakulayso dhaqaale ballaaran, dhismo ciidan, qalabayn dhinaca hubka ah oo si farsamo oo yaryar oo kala dambaysa naloo siinayo, oo aanu doonayna inaanu kula wareegno awoodda dalka. Waxaanu tixgelin dheeraa siinayna wakiilada ay Gadar noo soo dirsato, annagoo danaha naga ilaashanayna ilaa xaddii aan ogolaanay in kursigana lagula fadhiyo, fashil walba ha nagu ahaato. Maxaa la dhihi jiray, maxaygu dantiibuu fuudka ugu jiraa oo kale marxalada ah yaanu la soo marnay, annagoo garanayna inay tahay arrin khadhaadh in waddanka iyo ummadda dhexdooda ay faashil ka ahaato in kursiga la igula fadhiyo. Haddana magaciisii dantiisuu ugu jiraa inuu mahmaah la dhahaa jirtay, anu aada uma garanayo mahmaahda, aada uma garanayo mahmaahdaas yaa jirtay. Marka mahmaahdaas annagoo adeegsanayna waxaan ogaan macnihii na soo martay oonu aqbalay inaan nalagula fadhiyo kursiga. Waxaas oo halgana waxaan u maraynay oona ogolaanayna in kursiga nalagula fadhiyo waa danta Soomaalida, danta ummadda Soomaaliyeed yaanu ilaalinaynay. Sidii dowladnimada Soomaaliyeed aanu ku dhisaynay aan waxaasoo dhib ah u maraynay. Waxaanu la dagaalanay Kenya Oo aanu ka hor tagnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu qabannay toosh adag. Cadaawaddii ka dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya waanu rarnay, waxaanu u rarnay dhinaca Kenya, kadib markii aan isku afgaran weynay arrimaha Jubbaland, kadib markaanu ka codsannay inay ciidanka Kismaayo degan iyo Ceelwaaq labaduba nala shaqeeyaan, inay awaamiirta ka qaataan dowladda federaalka ah, inaanu stateka ciidamo geysanay inay noo fasaxaan oy nagula shaqeeyaan, isbedelada aanu doonayna inaanu ka samaynay stateka inay nagula shaqeeyaan. Markii arrimahaasoo dhan ay ka hor yimaadeen oo Kenyaanku ay go'aansadeen inay yihiin ciidan u yimid hal ujeedo oo ah inay la dagaalamaan nimanka afka duuban oo keliya, laakiin cid la caburinayo iyo cid aan la caburinaynin iyo ciidan xoog meel lagu geynayo iyo ciidan xoog meel laga qaaday, waxyaabahaasi inuusan shaqadooda ahayn. Halkaa markii aanu dhaafin weynay, waxaa nala habboonaatay in aanu focuska iyaga saarno dhankooda, indhaha dadka Soomaalidana aanu xagga u wareejino, xiisado aan jirinna aan abuuro oo aanu doonayno inaanu dadka Soomaalida kaga dhaadhicino cadowgooda koowaad inuu yahay Kenya. Mar walba cadowga madaxweynuhu wuxuu la mid noqonayaa cadowga ummadda, xaalad kasta oo jirta. Ninkii fulin waaya danta madaxweynaha waa nin wuxuu la mid noqonayaa oo lagu qaadayaa kiiska nin fulin waayey danta ummadda Soomaaliyeed. Taasaanan ku qaadnay, waxaanu ku rognay cunaqabatayn, waxaanu joojinay jaadkeedii, waxaanu fursaddaas siinay dhinaca Etoobiya oo iyadu noo nuglaato, noo ogolaatay, waxtarkeedana aanu durbo ka dareennay, yayna siiba badnaanin, laakiin dhinaca magaalada Baydhabo, inkastoo aan aaminsannahay haddaysan dagaalkii gelin siyaabo fara badan inay wax noo tari lahayd aan aaminsannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad i doorataan. Waxaanan ballan qaadayaa inaan dagaalkii halkaygii kasii wadi doono, dadaaladii inaan halkaygii kasii wadi doono, inaan isku dayi doono Hirshabeelle iyo Galmudug ujeedooyinkii aan ka lahaa si buuxda inaan u gaari doono 4taas sano, 2da sano ee hore gudahooda. Waxaan aada iyo aada u taragaraynayaa Jubbaland soo afjarideedu inaysan ka badan doonin hal sano ama hal sano iyo badh. Halkaa waxaa ka suurageli doonta in aynu garab tirno Puntland, isla markaana ay inoo sahlanaato Puntland sidii garabkeedii kale la jebiyey bidix, garabkeeda midigna sidii loo jebin lahaa ama iyada looga tallaabo qaadi lahaa. Doorashada ku xigta waxaan rajaynayaa in ay si buuxda, haddaad ay doorataan 4ta sano ee soo socota, doorashada ku xigta waxaan rajaynayaa oon ballan qaadayaa in ay xaaladdu noqon doonto inaanan wax cod ah idinka baahnin idinka, in anigu isku filaado, gaaray isku filaansho buuxa oo dhinaca codka ah, isku filaansho buuxa oo dhinaca doorashada ah, noocyada doorashadana ay noqoto mid aan tartan iyo ka wada hadal lahayn, nidaamyada lagu gelayana uu noqdo nidaamyadii naga dhicisoobay ee hadda naga katibay, inaan si buuxda u gaari doono. Idinka oo aniga i tabantaabinaya, doorkii horebana idinku i doortay, inkastoo aan idiin sheegay kuna ololeystay waxyaabo fara badan oo Etoobiya ay ka mid tahay, haddana taas way iska caadi, waa arrimaha doorashada. Waddan walbaa taas oo kala sameeya, cid walba oo doorasho gelaysaana samaysa in wax ayna fulinaynin ay ku ololeysato. Ma ihin mudanayaal iyo marwooye nin Soomaalinimada neceb. Etoobiya ma iloobin, laakiin dan baa ii geysay. Keliya waxaan u arkaya inay tahay waddanka keliya Soomaaliya in la caburiyo dad ka mida marka loo baahdo ama in meelo ka mida weeraro laga fuliyo, haddii loo ogolaado iyada danaheeda. Meesha keliya ee aan ka helayo un baan u arkayay inay iyada tahay. Macnuhu ma aha inaan iyada jeclahay, dantayda un baan doonayay inaan ku fushaday iyada, sidaan idinkaba dantiina idinku fushaday doorkii hore oo kale. Yaan idinka dhaadhiciyey inaan iyada waddanka ka dabargoynayo, kana tirtirayo, lana xisaabtamayo, xukuumad u gacan gashana aanan noqonaynin. Iyaga laftooda markaan danahayga ku gaaro, haddayna idilinba iyagu oo aysan ifahmin, oysan dhankaa caqabada igaga soo bixin, waxaa ii qorshaysnay inaan iyaga laftooda dibadda u tuuro, banaanka u tuuro. Heshiisyadaanu gallay waxaa ka mid ahaa inaan soo dejiyo ciidanka badda ee Etoobiya magaalada la yidhaahdo Baraawe. Heshiisyadan gallay waxaa ka mid ahaa inaan soo dejiyo ciidanka badda magaalada la yidhaahdo Hobyo. Dekeda Berbera heshiis ay ku jireen iyo sheer ay ka qaateen baa jiray Etoobiya oo aniga igaba dadbanaa. Waxyaabahaas oo dhan, heshiisyada noocaas ah, nidaamka dekedaha, dee kolley Itoobiyana dan bay u tahay, way u ahayd, innagana lafteedana dan bay inoo ahayd. Laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan helo ciidamo Soomaalida lasoo duldejiyo, in ciidanka badda ee Etoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn kusoo rogo, isteedyadan dekedaha gaarkaa isticmaalaya in la helo ciidamo qalabaysan oo ka tallaabo qaada maraakiibta jihada ku socota oo dhan leexiya oo ku xidha jihooyin kale, businesska waddankana u roga hal meel oo center ah oo wax laga kala qaybinayo. Cunaqabataynta cirka ee meelaha qaarkood saaray waxaan soo watay oo iigu dhimanayd cunaqabatayn dhinaca badda ah inaan la imaado, taa oo waktiga iyo duruuftii iyo dantu ii diiday. Haddii aad iigu dartaan doorkan 40 sano, waan gaari doonaa inaan soo dejiyo Baraawe, inaan soo dejiyo meesha la yidhaahdo Hobyo, in dekeda Boosaaso iyo Garacad laga kontaroolo Hobyo ciidan degan oo mara, dekeda Kismaayo in laga kontaroolo Baraawe. Hawluhu waxay u socon lahaayeen tartiib ah. Baraawe iyo Hobyo in la kala dejiyo 5,000 15,000 ilaa 20,000 oo ciidanka Etoobiya ah. Muqdisho lafteeda in ay nidaam saameyn ah ku yeeshaan. Umuurahaas oo dhan waxay sahli lahaayeen in anigu aan sii fadhiyo muddo dheer. Weysan yahay. Waxay horseed u noqotay arrintaas inaanu toos u maamuli weyno doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug. Mar saddexaad waxaa caqabad nagu noqotay nidaamkii muddo kororsiga ee aanu samaynay, caraabin fara badan oo ka imanaysa dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo nalagu soo abaabulay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir intaba, ilaa iyo lasoo daabulay ciidamo aanan anagu ogeyn markii hore kuna xisaabtamaynin, ilaa iyo dadka la fahansiiye kuwanagii in la kala yaaciyo oo annaga dibna loogu soo adeegsado xoogagii muhiimka ahaa een ku xisaabtamaynay, saraakiishii ugu cuscuslaa een lahayn tallaabooyinka ugu adag ee qaadi doonaan, ilaa annagii dibna loogu soo adeegsaday oo na curyaamiyeen. Hindisahanagii ugu dambayn wuxuu ku soo dhammaaday wax la dhihi karo gablan iyo dhaxal. Arrintii qorshihii muddada dheer aan tircinaynay ee 4ta sano ah iyo weliba hal sano oo lagu daray wuxuu ku soo dhammaaday oo kusoo afjarmay ugu dambayntii nidaam doorasho oo aanan annagu ku talagelin oo doorasho dadban ah in waddanka la geliyo. Muddadaas waxaa nalaga diiday oo aan soo marnay Doorasho qof iyo cod ah inaan isku daynay inaan waddanka ka qabanno. Doorashada qaabkii aanu ugu talagalnay oo ahayd in ay nagala shaqeeyaan guddiga doorashadu, awooddaas wax lagu dooranayo iyo nidaamka maamulka maamul goboleedyadu aynan marnaba shaqo ku lahaanin, waxa ka wada shaqaynaya ay noqdaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashada. Nidaamkii aanu rabnay aan ku talagashanayn oo ahaa inaanu isugu keenno meel dad 5000 tiradoodu dhan tahay oo 4895 aanu ognahay in ay ku ridi doonaan codadka Maxamed Cabdullaahi, 120na inay ku ridi doonaan ciday rabaan, ama aan annaguba u sheegayno dhahayno si bahashu ayna 100% u noqonin, 99 ha noqote, dad kale ku rida. Nidaamkii noocaas ayaan u qorshaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaa afka dhulka u geliyey oo ka hor yimid Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambayntii timekii wuxuu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday nidaamkii muddo kororsiga oo kallifay inna lagaga awood roonaado magaalada Muqdisho dagaalkii aan ku gallay, kaas oo sababay in aan aqballo nidaamka doorasho dadban. Nidaamka doorasho dadban een aqbalay iyo inaan wareejiyo anigu nidaamka xilka hogaaminta doorashada oo aan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo ahayd khaldaadkii anigu aan galay, aan ka galay nafsadayda iyo ummadda Soomaaliyeed basaan aaminsanahay midkii kuwii ugu waaweynaa inay ka mid tahay, oo ahayd markii aan Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey dhammaan awoodihii doorashada ee waddanka, anigoo aaminsan inuu yahay nin farmi kara oo aan u wadiiqada aan u marayo doorashadana hadda kadib ay isaga tahay. Markii aan lahaa anigu waan xaroonayaa, isagaan u dhiibayna, aan aaminsanaa daaha gadaashiisa inaan u fadhiyayo, midig iyo bidixna inuusan u leexanaynin, dhego kale iyo indho kalena inuusan yeelan doonin, sidaan wax ugu yeeriyo oo keliya inuu ku socon doono, ciddii ka hor timaadana inaan dhihi doono ciddii awalba waddanku ka degi lahaa wakaa, nin kastoo hawshan galana dadkaa unbaa ka hor imanaya, hebel iyo hebel ah. Taas oo haddana fashilin ay ku sameeyeen isla Puntland iyo Jubbaland, kadib markay isaga laftiisii igala wareegeen, ka dhaadhiciyeen inay wada shaqayn yeelan karaan, horay u riixeen inuu nidaamka doorasho dadban bilaabo. Baarlamaankii Maxamed Mursal oo isaga aan ku bedeli lahaa intay si gaara u faqeen ay diyaariyeen qorshihii baarlamaanka lagu kala tuuri lahaa, inay magaalada Kismaayo ka soo doortaan afar qof oo baarlamaanka cusub ee 11aad ah, si uu u kansal garoobo baarlamaankii 10aad, meeshana ay uga baxdo wax awooda oo aan ku cayrin kara Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi waxay soo jiiday aniga oo xilkii ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble in la kansalo oo la nasakho baarlamaankii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha ka ahaa. Taasina waxay sababtay inaan aniguna noqdo nin awooddii wareejiyey, baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan aan u fadhiisin kara Rooble oon xil kaga qaadi karan inuusan meesha ku jirin markaas oo khadka ka baxay. Qaybo ka mid a baarlamaankii 11aad ukas loo soo saaray si macnihii uu jaanjiyo, si kaaki loogu geliyo shaadhadh bir ah ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo iiga itaal roonaado. Fursaddaasina waxay noqotay mid aan anigu bixiyey oo lagu guulaystay, laiga guulaystay, waana ta keliya dhinac la iigu legday ilaa iyo haddana. Arrimihii aan soo tircinayay muddada 5ta sana ah dhammaanba gacantayda ka saartay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaasoo dhan iyaga oo dhacay, waad og tihiin inaan ahay maquuste, nin aan samrin. Waxaanu adeegsanay waxyaaba fara badan.
Waxaanu ku dhaqannay 5tii sane lasoo dhaafay inaanu kala qaybino baarlamaanka, inaanu dhex galno, inaan u kala qaybino saddex qaybood oo muhiim ah oon gacanta ku hayno. Qayb 60 iyo dhowr ah ama 70 oo aanu wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ka dhigno si aan codkooda 100% gacanta ugu helno, ugu hayno. Waxaa kale oo aanu kasoo dhex socnay kooxo gaar ah oo aanu danahooda shaksiyadeed u fulino, dhaqaalena ku aaminsiino, bil walbana aanu u furo oon u fasaxnay khasnadaha lacagaha ka imanaya dhinaca Gadar ama khasnada gobolka Banaadir, oo aanu halkaasna howlgab kaga dhigno ugu yaraan 60 kale oo baarlamaan ah. Waxaa kale oo aan abaabulanay kooxo iyaguna siyaabo kale ku shaqaynaya oo baarlamaana gebi ahaanba marka laga reebo aqalkii saroonu isagu nasakhanay sidii aayad aayad ka dambaysa soo degtay oo kale ama xadiis xadiis burinaya soo degay yaanu kaa isaga u nasakhnay. Laakiin waxaan ku guulaysanay 75% ama 80 inaan gacanta ku dhigno baarlamaanka aqalka hoose, inta kalena inaan kasoo qaadno waxa meelaha iska qaylqayliya oon macno ku fadhiyin, dhawaaqooda una dhegaysto, laakiin wax awood ah aan ka yeelan karin golaha dhexdiisa, markii la doonana lagaba xidhan kara iridda. Waxaanu ku guulaysanay in aanu garaacno oon caydhino guddoomiyihii si fool xun, weliba guddoomiyihii baarlamaanka ee koowaad ee horeen ugu yimid anigu nidaamka. Waxaanu mar labaad ka tallaabo qaadnay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aanu ku khasabnay in uu macnihii nala shaqeeyo kadib markii meel uu ciirsada uu waayey, awood aanu ku caburinay. Baaritaan markaan ku samaynayna aan ogaanay inuu yahay nooc budhkumaal leh, haddii la garaaco la isticmaali karo. Kadib aanu u qorshaynay in garaacidda kadib dib loo isticmaalo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ku guulaysanay in aanu ka helno dhaqaale xoog leh waddanka Gadar, inaanu oggolaano xidhmooyin shidaal ah oo in u oggolaano waddanka Gadar oo aan teknolojiyad fara badan lahayn laakiin leh kambaniyo dhaqaale haysta, inaanu u oggolaano xidhmooyin fara badan oonu xidhiir kula yeelanno oo waddanka shidaalka ku jira ka mid ah, inay iyagu soo saaraan oo iyagu ay doontaan oo la yimaadaan kambaniyadii intay la shirkoobaan la qodi lahaa si ay sheerkooda uga helaan. Oo 10kaas xidhmo ugu yaraan Gadar kambani ah oo dhaqaale haysta iyo kambani uu wato teknolojiyadii iyo dhaqaalihiiba haysta ay shirkad sharing ah ku noqdaan xidhmo walba. Annaguna oo ka faa'iideyna dhinaca Gadar inay nagu taakulayso dhaqaale ballaaran, dhismo ciidan, qalabayn dhinaca hubka ah oo si farsamo oo yaryar oo kala dambaysa naloo siinayo, oo aanu doonayna inaanu kula wareegno awoodda dalka. Waxaanu tixgelin dheeraa siinayna wakiilada ay Gadar noo soo dirsato, annagoo danaha naga ilaashanayna ilaa xaddii aan ogolaanay in kursigana lagula fadhiyo, fashil walba ha nagu ahaato. Maxaa la dhihi jiray, maxaygu dantiibuu fuudka ugu jiraa oo kale marxalado ah yaanu la soo marnay, annagoo garanayna inay tahay arrin khadhaadh in waddanka iyo ummadda dhexdooda ay faashil ka ahaato in kursiga la igula fadhiyo. Haddana magaciisii dantiisuu ugu jiraa inuu mahmaah la dhahaa jirtay, anu aada uma garanayo mahmaahda, aada uma garanayo mahmaahdaas yaa jirtay. Marka mahmaahdaas annagoo adeegsanayna waxaan ogaan macnihii na soo martay oonu aqbalay inaan nalagula fadhiyo kursiga. Waxaas oo halgana waxaan u maraynay oona ogolaanayna in kursiga nalagula fadhiyo waa danta Soomaalida, danta Ummadda Soomaaliyeed yaanu ilaalinaynay sidii.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay Guule. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.